Inaad reerkaa Dhulbaantay haddii laga helayo la odhan bal halkiinaa jooga oo bartiinaa jooga oo dhulkiinaa ku noolaada oo meeshiina aad joogtaan ee aad doorateen ee aad qarankiinii kaga soo horjeesateen, bal halkaa jooga oo idinku cashuurta ka qaata, lacagta ka qaata, halkiinaa jooga. Inaadan annagu wax allaali wax ka gobolada Somaliland idin keenayaan ma jirtee, ma jirta dee. Inaadan wax allaali wax meesha yaallaa ma jiraan. Haddii ay maanta Dhulbahanta maanta Berbero kala degi lahaayeen inaadan ama mataqaanay Hargeyso kala degi lahaayeen ama Awdaloo kala degi lahaayeen ama Seelacoo kala degi lahaayeen oo dhul dhaqaale le ahy lahaan lahaayeen, inaad Dhulbahanta ma yimaadeen. Anaa kushe Dhulbahanta naf baa ergeysa, hunguri baa ergeysa. Puntland, nimankii Puntland Majeerteen ee la dagaalamay, ee dagaalka la soo galay, ee Somaliland kula dagaalamay, ee ku dhintay, ee ku madhay, ee dhaqaalihii hanti ku bixiyey way ku jisaareen. Xasan Sheikh bay fitada geliyeen. Xasan Sheikhna wax allaali wax idin hayaa ma jirta buu yidhi. Eray hadda leefleefayaan, waa soo noqonaynaa, waa soo noqonaynaa, waa soo noqonaynaa. Waar anagu 17 sano ayaa dhaqaale Somaliland leedahay lagu bixinayay, iyagoo leew reer Somaliland baa ka mid yihiin oo aanay ogoleyn, aanay aqbalsanayn inay Somaliland ka mid yihiin, inay diidanaayeen oo 18-ka May ay lahaayeen waa maalinta dhulka la xaaqo weeye, annaga ay dhulka xaaqayeen, iyagoo Laasacaanood dagaalmo ka dhicinba. Hadday dhegeyso, runtaan ku sheegaya.
Dee gulufo walaal, intii aad ku celisay topiga nabadda kusoo noqotay, soo yir waa soo noqday topiga nabadda.
Waa soo noqday walaa, dhegeyso. Anigu nabadda ma diidani, laakiin waxaan anigu rabaa war nabad aynu ahaana, halkiina iska jooga dee.
Ay, wixii dhacay Jooga badha haddaad doontid, laakiin mar walba
Waxay walaal hadalka iga dhegeyso. Anigu muhiimadan rabaa waxay Dhulbaanta nabad aynu ahaano, hal bartiinaa jooga, Laasacaanoodiinaa jooga, inaad waqooyiga berigiina haysta, maamul goboleedka Soomaaliya xitaa ka mid noqda.
Farduusey, kani waa nin Habar Jeclo oo Dir iyo Irir Samaale kamid ah, laakiin wuu cabsoonaya. Waar cabsi iska dhaaf, anagoo Irir Samaale ku garab fadhinay ogsi hore u soco.
Maado reer Jabuuti aniga waxaa igu leedahay niyo adeer aamuste.
Wallah wallah niyo misooda la tuuri.
Aamuste walaa, horta anaa hadlaya.
Dee
Dhegeyso, waxa weeye walaalo.
Inanta hadalka siintii horaad ku celcelinaysa, mar horena way degtay inanta hadalka.
Waayo, waan soo dhamaynayaa. Waxa weeye mataqaanaa, anigu walaa waxaan sheegayaa oo ninaa Soomaaliya kuu sheegayaa ninkaaga, anigoon cid hadla haddana cayn kuman gafin, waa nin Dhulbahanta halkoodaasaan anigu jeclahay, bartooda inay joogaan.
Sababtoo Somaliland kor uga baxo.
Baliikaadii dee, bartooda ha joogaan, ama waqooyiga bari ha noqdaan, ama Koonfur Galbeed ha noqdaan, ama Puntland ha noqdaan, ama Soomaali, bartooda inay naga joogaanba ayaa fiican.
Aduu dhegeyso, Puntland su'aala ku dhex marsadee, aduu Puntland ma Soomaaliya mise waa Puntland?
Puntland ah.
Ha.
Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah ayaan u aqaana anigu.
Dee beste, maxaa Puntland, maxaa Soomaaliya dhade?
Halkaa Puntlandta laftigooda ha aadaan.
Hay, may
Soomaaliya ha ku Soomaaliya laftigeeda ha ku darsadaan. Wallaahi oo bilaahi oo talle waxaan idiin sheegay.
Haye, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Waa soo dhammaystiraa Dhulbahantee.
Maya, gabadha si hadda walaalkayow, Annaga meeshaan wax ka raadinayna, adiga aragtidaada oo kugu tixgelayna.
Waa dhow. May, anuu nabadda ma diidan, nabadda waa in la kala qaato waan ogolay.
Hadday maqal, dadku guuri maayaan, dhul Somaliland ay ku jiraan, xaduud Somaliland ay ku jiraan, marka dee qof walbana maarag.
War anigu xuduudeeda oo xuduudda Somaliland og baan marinaynaa, halkaasaan taar baan ku xidh, taar baan iskaga xidhaynaa.
Waxaa suurtagal maahan, okaadi, waa soo gaabaysa baasha, okaadina.
Waa soo
Gabadhaan bal sii bal maxaa ugu qoran baydanay ma joogtaa?
Iyo ninkan iminka hadlaya waa nin fiican, nabadana wuu rabaa, haddana meel buu ka yaroo waxbayna jiidanaya. Marka waxaan horta marka hore waxaan qaranayaa niyo meesha hadday doodu dhinac u wato macaanba male. Haddii qof maxaa u tuurtaan ama maxaa u daysaan, laana meeshu qurxinaya. Laakiin meenta dhan isku celcelisaan, kan kalena sidii, kan kalena sidii, kan kalena sidii, meesha ma qurux badnaanayso. Iyo topiga haddaan ka hadlo, ninkaas garaadka ee maanta hadlay waa garaadka u taliya horta Dhulbahante, waana garaadkii dagaalka geliyey, waana garaadkii dantooda wada. Nimankan Dhulbahante fikrad bay qabeen ah Soomaali weyn, weligoodba way qabeen, garaadkana weligiiba wuu qabay, nus in yar mooyaane. Waxaanay dagaalka u galeen inay ka mid noqdaan Somaliland, Soomaali weyn. Somalilandna may ku qanacsanayn weligoodba, barkood inta badan niman Majeerteen ahoo u tumeena way u tumeen, deetna sacabkaa loo garaac, dagaalkii baa la geliyey, 800 oo ka badan baa laga dilay, waa loo hubayay dee. Kadibna halkii ay dee doonayeen sidii inaguba Somaliland markaynu ahayn sacabka laynagu garaacin Soomaali weyn u raadinaynay, xiisaheenii baa hayay la'ana dhibaato may ka arag, iyagoo tuumbada ugu jirtuun bay arkeen dowladiyo macaanay jaqayaan bay ugu dambaysay, macaankiiyo naaskii bay kasoo guri la'aayeen, tolow halkii unbay lahaayeen. Deetna way soo arkeen, marka arkeen way soo taabteen, waxay ogaadeen nimanka Soomaaliyana haddaanay Soomaali waqooyi runtaaba laysugu dhiijiyaa isaa aanu la socon waxba kama qorayaan. Hadday Dhulbahanta tagaan oo Gadabuursi tago, Warsangari tago, ma ka qorayaan ilaa beeshaa dhexa tagto. Marka haddee nimanka waxay arkeen in weli halkaa la eegayo, meel shishe la eegayo, waardeena arka may, waardeena arka may, waardeena arka may. Deetna waxay is yidhaahdeen garaadkan wuu u fikiray, waa nin caqli badan bay aniga ila tahay, nin wanaagsan bay ila tahay, reerkooda wax la doonayay. Wuu soo arkay Xamar, deetana wuu kasoo noqday. Wuu rabaa sax weeyaan haddana inuu wadankiisa soo celiyay mar labaad intaanay fogaanin. Markaa siday fahmime usoo noqotay baa laga garanaya, siday xildhibaanadu u yimaadeen baa laga garanaya. Nin yaroo dee in yaroo xaynka laga soo ururiyo, lacag yar iyo Firdhiyo imka weli sii haysta mooye, xataa Firdhiya waa iska diyaar weeyaan. Markaa.
Niyow, Soomaali gogosheedu iyo maxaa jeeda ummad gogosheedu waa nabad. Dadka sii kala fogeynaya, mara gabaye, mara balaayo soo tirinaya, anuu maxay ahayd lama jiro. Waxaan jeegaa dadku way isdilaan, nabadda in la fidiyo. Dhulbahanta waa dad maxay ahayd hoo iyo hiilba gala. Maxaabiistay hayaan, way hayaan, si fiican bay dad jabhaday haayeen, dad dowlada may ahayn. Dadka iyagoo jabhada haya weeyaan, dadka iyagoo iska shiciba haya weeyaan. Maxaabiista ha iska yara xumaadaan waxa weeyaan oo ha iskaga faafaanaan, laakiin maxaabiista way hayaan, dilina maayaan, waynay garanayaan, gobonimaday garanayaan, dad jira weeyaan. Laakiin meel kalaa looga sacabtumay. Somalilandna horta waxaan dhib hayna Somaliland waa sida inankana kumay qabin, wallay ka tahay dhiigbaxun bay ku qabeen, lacagunbaa kaga bixi jirtay, laaluushunbaa kaga bixi jirtay. Iminkana waxaan odhan lahaa intay soo tashadaan waxba soo kala dhuudhuumane, iyagoo isku duuban Somalilandtooda kusoo noqda, haddii kale halkooda ha joogaan. Dad sheegaya jayraanka ana nabadgelyaday wax uga dayiin, nabadgelyo waxaan ahayn oo wax uga dayiin ma jirto. Somalilandna hadafkeeda hadday doonaysa inay gaadho waxa weeyaan nin alla ninkii nabad wabada wiilka ma tidhaahda alla saasay ku soconaysaa, weligoodba saasay ku socon jireen. Way soo galeen iyagoo jabhada, ciddii dishay may ka argoosan, may raacraacin, may dilin, ka soco weeyaan. Iminkana saasoo kale weeyaan, waynu soo dhaweynaynaa. Iminkana hadday soo noqoneen walaalaheen weeyaan. Dadkii naga dhintay labadeena way naga dhinteen, Allah ha u naxariisto. Kuwa inaga xidhan waynu isweydaarsanaynaa, nabad baa lagu wada noolaanayaa. Hadday Somaliland bay wax la qaybsan karaane ay la qaybsanayaan, ay caqli leeyihin, ha soo noqdaan. Haddii kale Xamar wallay ka tahay, Xamar halkaas shunbay eegi, Xamar Isaaqoo yimaada mooye wallay ka tahay. Somaliland dee may iman markaas, way garanayaan iyaguna. Marka intay qoorta ku jabi lahayd meel aanay shaqo ku lahayn, ha iska soo noqdaan, ha iska yimaadaan. Garaadkooduna wuu fikiraa, garaadkooduna ha raaca. Haddii kale Soomaali dee weligeedba xaaraan cun iyo isdil iyo munaafiqnimo iyo maxay ahayday dulum. Iminku imikadu sheegay 7 nin baa loo dilay, kan kale waxa geel awowgii 600 sano qaaday, dugsi aabihii goblamayo aan waxba kasoo naasacadayn. Nabad garan maayaan, laana nabadda waxaa garta malabka markaad dhadhamisad macaankiisa garata. Nabadba garan maayaan. Awowgay baa geel qaadi jiray, ayeeday baa dugsigaa ku dhimatay. Runtiyo rugaanta eeg, Tuutiyo Hutuu bay isku dileenoo milyan qof baa hal mar dhiigooda la waray oo meydkooda wax kale aasan la waayay. Maantana waa wadamada ugu qanisan ee loo tabashla tago, barwaaqa sooran bay ku jira, waana gaalo. Ma jirto inagu caqli ma jiro. Aabbahay baa ku dili jira, ayaa kaa adka ayagabaa awowga. Marmar baa isla waa dad xaaraan cuno, xaaraamiino aabaheed kullu waxaynu wada dhadhaminay geel lasoo qaaday.
Geel la dhacay, geel la dhacayna geel laynagu canqariyey.
Haa, geel lasoo qaaday xaaraantiisi way nagu wada jirto. Markaa xalaalba manihin baan anu ku leeyahay.
Haddana xaaraantii waynu dowladda iyo cashuurtii waddankeena ummaddan dhacaynaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Dee waa
Niyow,
Calool burburan laangaruusara wata ayaa
Ikaadi Cabdikariimo, Cabdikariim, ikaadi.
Waa xaaraan saas ugu
Markaa hadlayno niyow, aynu ku faano. Imise dhakhtar baad leedahay ku faan, imise iskuul baa kugu dhisan ku faan, imise dhakhtar baad leedahay ku faan, imise waxbaad soo kordhisaa, bustaan baa samaysa ku faan.
Walaalo, Anuu dhulkayga jaamacad baa la aadaa.
Laakiin awowgay baa awowgaa dili jiray uun.
Anuu dhulkayga jaamacad baa la aadaa oo master baa la aadaa. Anuu dhulkaaga ma garanayo, laakiin anuu dhulkayga kuu sheegaya.
Dhulkaagu waa halkee? Dhulkaagu waa halkee?
Dhulkaygana anuu raba dee ma qasab baa dee haddaadan la socon wixii ka horreeyay.
Waa Jabuuti munaafaqada Soomaaliya la daba dhigaa hadda Jabuuti.
Laa ka yar waa mid reer Jabuuti. Waa mid
Dhegeyso
Waa iska ciyaar.
Warde shaydaanka
Soomaaliya ninka reer Jabuuti hal kelmad ma idhaahdaa, hal kelmad ma idhaahdaa.
Maya, Jabuutina waxa ma haysato.
Waa inaa hal kelmad kudhiya dhegeyso.
War way haysataa, way haysataaye, shaydaanka iska
Inaa horta Jabuuti waa tan bulaacaduhu dhex jiidayaane.
Walaala, aduu macay baa u fadhiyaa meesha mise ukaadi bal ukaadi.
Aamusa dee horta Aamusa niyow, hadaloo kala aamusa.
Wow, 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 gulufow, gulufow, walaalayaalow, nabigeena ku salliya.
Niyow, hadda waxaan
Hadda iis walaal is Jabuuti waa dalkayagii, waa dowladanadii. Somaliland waa dalkayagii, waa dowladanadii. Soomaaliya waa dalkayagii, waa dowladanadii. Waxyaabaha cadiifada ah ama ducfiga ah oo dadka kala fogeynayo, ummadda sii kala riixayo, ummadda kala gurgurayo, ummadda kala qoloqolaynayo, caqliga wuxuu yidhi caqligii aruursan ayaa ceel biyeyn kara. Hadda maxaa ka istifiidaysa haddaad Jabuuti cay ma aad aflagaadid? Maxaa kusoo gela caaw? Wax aad guulahood gaaraydid ama kuu soo kordhaya adduun iyo aakhira ma sheegi kartaa? Waxba ma rabo qofka bini'aadam maalin walba carabkaada. Wuxuu yidhi carabkaadu wuxuu dheefsada caabuq. Caabuq inuu dheefsado maalin kasta ma fiicna. Adduun iyo aakhiraba
Waaye waaye waaye, yuu faanino Jabuuti
Waa runtiisa.
Ikaadi dee, Jabuuti way Jabuuti ka horeysaa.
Anigu xoreeye baana Jabuuti moogtahay.
Maya, Jabuutina adduunka waxba kumay soo kordhine.
Maqal walaal.
Jabuuti ninka xoreeye baana, maxay soo kordhisay hadda?
Waa dow dalkiisa faansado, adiguna dalkaygu waa horumar u gaari ma dhahdi? Maxaa xanuunka ku hayo?
Dee anigu
Jabuuti weli Faransiiskii baa, maya.
Anaa xoreeyey.
Jabuuti weli Faransiiskii baa gumaystee, weli ciidamada
Jabuuti waa adeeg hadda gumaysi bay ku jirtaa. Jabuuti hadda ilaa hadda xor maaha, waa gumaysi bay ku jirtaa ilaa hadda, ilaa xoreeye rabtaa.
Dhegeysaniyo, Jabuuti waa xoray, dhegeyso. Niyow, Haddaad rabtid adigu inaad caytantid.
Ayaa xor ka tahay.
Niyow, haddaad rabtid inaad caytantid.
Bal Xasan Sheikh maalin walba Xamar baa laga dhexaya Ismaaciil Magaalka ma Jabuuti dhexdeeda laga yidhahdo haddii xor tahay.
Jabuuti waa wadankii dowladnimada Soomaaliya soo dhistay oo 2004-tii Carta kusoo dhistay.
Aniga haddeertaa halkaa Jabuuti igu dabaqdeen arrimo kalaa baan ka hadlaye.
Hawsheedina waa raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow.
Balaayadaas haysataniyo ninba meel baa
Meel qaldanay kula aadayaan 12-ka caawa dhan.
Soomaali caqli ha yeelato Xamarna.
Hadalkaa laga garanacaaba iyaga dhan. Walaa gabadha soo sheegaysa waa awowgeeya, awowgaa fuuli jiray, awowgeeya awowgaa aadi jiray.
War waa dad xaaraan cunaa Iyo iga qor.
Aqaliyad maaha waxaas.
Wallahi waa xaaraan.
Ninkaan hadduu dalkiisa faansado, adigana Allah kuu siyaadiye dheh, adiguna dalkaada faanso, Allah kuu siyaadiye ha ku yidhaahdo. Saasaa gobonimada ay ku jirta.
Soomaalina niyow dhutiskana iska dayso.
Laakiin haddaad tiraahdo, fiiri ukaadi, haddaad tiraahdo waxaadu wax jira maaha, adigana wuxuu ku leeyahay waxaadu wax jira maaha, maxaa kala faa'iideen? Maxaa faa'iide? Wax kuusoo kordhay ma sheegi kartaa? Waxaa faa'iide ma sheegi kartaa? Inuu carabkaada inuu xumaan barto.
Adduunyada in yar baa lagu noolyahay. Waar kuwa Kenya haysato, Kenya wax la qaybso. Kuwa Etoobiya, Etoobiya janno ka dhigo, wax la qaybso. Ha soo eegi Soomaaliya. Kuwa Soomaaliya iska saar Xalana iyo adduunkan macdantaada cune meesha kugu shida. Somaliland ha soo eegine, dhutiskan iska daayo. Afar lugood baad leedahay, ku istaago. Reerkan iska fasaxo. Waxaad tiraa Somaliland noqda, na garab dega, walaalaha iyo noqda, aynu badanno. Niyow, idinkuna wax qabsada oo meel laydin soo hunguroodo oo bal aad wax ugu yeedh, cida wax ugu yeedhaan keen. Haddii la iska daba wareego waxaan oo dhan waan garanaya. Inta yaree lacagtaa unbay ku cunaan madaxduna, iimaankay laayiin, mid dantooda wadaa ma jiro, wallay ka tahay walad xalaalkii dhalan lahaa ee cadaaladda muu dhalanba.
Haye, ukaadi ukaadi inaad maanta oo dhan maanta oo dhan baa hadlaysay naga daa Xalana iyo waxa naga daayo. Maanta oo dhan baa hadlaysay.
Inaadeer Salma sii qofkan Salma ay ugu qoranta sii markii dhan waa iga dabaqdeen. Salmay huuna mahadashi.
Inaad idinkunbaa isku buuqayaan, ma idin dhegeystaan ku qasbanaa sooma?
Allah ku xafida.
Wax yarba Haa.
Hadal marow.
Mahadsanid dhammaantiin, waa idin wada salaamayaa. Wax kale anigu uma soo korin, waxaa isiri ka hadal garaadka meesha saaran. Mar maxaa usoo saarateen? Dad bay muunadu yahay qof dee sawirkanaad soo saarateen, maad nagu ixtiraamtaan oo noo dhigtid macnaha.
Waa nabad, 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 nabadda laga hadlayay. Nabadda diyaar ma wata adigu, Salmay?
Walaal, ii kaadi adiga, gabadha anay i weydiisay inaad orod weyda.
Wiilka meesha iska leedahay su-aal inaad waa mahadsan tahay. Haa, diyaar waanu hay, waa wada hadli karnaa.
Salmoy, Allah ku xafido. Garaadka macnaha social media ma mid ka xayiranba mase waa mid aan ka xayirnayn?
Maya, inaad idinkana garaad waa idin yahay, Soomaali oo dhanna garaad waa u yahay, annagana garaad waa
Maya, waxbaan ku weydiiyey anugu, garaad ma aan kumaana dhihini. Macnaha qof social media ka xariman miya mase waa qof social meel walba dhan ka yaal?
De ma sawir ahaan baad sheegaysaa mise muunada mise macnihii qof ahaan iyo teetal ahaan?
Maya, sawirkiisa macnaha social media sooma yaalo?
Sawirkiisu meel walba wuu yaal, laakiin teetal ahaan dad buu muunadu yahay.
Hata dadka uma ahan miyaan ku niri annagu waa eber miyaan ku niri? Qofka bini'aadanka lama raba hadalka in meel qaldan lala aadamo. Annaga waxaan ka hadlaynay Dhegeyso, miidiyahoo dhan uu yaalaa, isagii hadlayo u yaalaa, isagii nabad ku baaqaya u yaalaa, isagii dhahaya Somalilander baan naha u yaalaa, isagoo sharaf iyo karaamo ka sheekeeya u yaalaa, isagoo leh dalkeenni iyo dadkeenni iyo dowladeenni baan heshiiyeynaa u yaalaa.
Maya, sawir wuu u yaalaa.
Intaasi guushaas iyo gobonimadaas la gaaray ayaan ka hadlaynay. Kusoo dhawow, daangaa noo duban, qaxwaa noo karsan, barwaaqaan ku jirnaa, cabitaanaa noo qasan, Somaliland kor allow ka yeelaan ku jirnaa. Dadkii walaalaha ahay iyo xukuumadoodii way heshiinayaan, si hordhacaa loo heshiiyey. Kenya maalmahan oo dhan hadalku ka socday, maanta buu hadlay, si qiimalo u hadlay, si karaamalo u hadlay. Ceeb iyo aflagaada meesha kama jirin. Karaamada iyo nabadda iyo barwaaqada laga talinayo, maadaama adugu aad hooyo tahay, hooyana waa hooy, waa hooygii lagu soo hoyanayo. Qabiil male hooyo, ma fahan? Guri allaale gurigay rabtay buuxinaysa caawa ee barakaye, Ilaahay wax barakay noo suuyey. Marka ma ogta nabaduna waa shay aad iyo aad gaal iyo muslimba u gogol naseexa, ma fahan? Rag noloshiisa mar haddaad maqashid waa nabadda. Marka inaad ku soo dhawow, nabadan ka sheekeynaysid.
Horta nabadu waa muhiim. Wadda Soomaaliyeed meel ay joogaan nabad lagu wada fadhiistana wax aada u fiican waaye. Ma qof ahaan haddii meel la isugu tago cid diideysa ma laha. Maxaa kuusoo haray? Waxaa tiri nabad inaad diyaar, nabad waa diyaar, laakiin meeshanba macnihii haddii maadaama uu qolkaaga oo keliya yahay, waxaad ka hadlaysaa haddii qolkaaga oo keliya yahay caawiya berri haddaad ka xabadareetaan hadda oo keliya kuuma soo karin. Waxaan ku arkay wax badan baan qolkaaga fiirsanayay oo aan arkay. Oo adigu qolkaaga waxa aad kaga sheekaysid dee Soomaali oo dhan macnihii kuma qasbi kartid, mana noqon kartid. Adiguna ra'yigaaga waad cabiri kartaa. Soomaalina gol meeshaada gogol ma wada hoo laysma wada maqlayo. Oo qofku aad meeshan ku falanqeynayso dad buu muunadu yaho u joogaa, dee adigana qolkaaga kuma aha. Macnihii ma dhihi karno macnaha.
Waxyaaba qayb kamida waa lagu aflagaadeeyaa, waa lagu caayaa, dad baa waxay rabaan dhahaa, cidaynan ciduna ahayn baa lagu duwaa. Macnaha markaan fiiriyo, dee annagu uma bogayno oo adigaana watashiya, adiguna weli fiqishinaya inaad tahay, waan ku ogahay inaadeer. Nabaduna waa shay qaali, qof walba way anfacda, qof tiidaya nabadi ma jiro. Laakiin adigu macnihii dadka marka la aflagaadeynayo, marka wax laga sheegayo iyo dee markaas qofka haddaadan difaacayn, macnaha inaad soo qaadata adigii dembi kugu tahay. Waxaa wax kasta oo la caayo adaa macnaha adaa dusha qaadanaya. So markana la maagayo oo Dhulbaanto dhan wax laga sheegayo, waxaanan ahayn meesha anaga nalaga, wax anaga raalli ka, anaga raalli kama nin in qofna matalo, qofna nama matali karo anaga. Hadda gabadha ay Baydan ku qoran tahay waa gabadh reer Somaliland aan u malaynaya. Markii hadlaysay hadaladeedu muu qurux badnayn, macnaha anaga nama cajabinayn, may u hadlayn. Wax inay Dhulbaanto hadashata waa khalad. Haddii golahaaga la wada saaran yahay, gosha lagu wada fadhiyo, dadka aad sawiradooda soo wada qaadatay, macnaheedu waxa waaye inaad Dhulbahantana aad rabto inay kugu yimaadaan. Soo markaan anaguna kugula fadhino gogoshaada, annaga aan kuu nimaadno, in qof kale naga hadlo waa khalad. Annagu nabadda diyaara u nahay, waxaan shaatigan ku matalayna, teetalkan ku matalayna, qofna nama matalay. Marka de sawiradeeda aad meesha soo saaranaysiin waa inaad annaga Jazakallah khayr, aad iyo aad baa umahadsantahay in adeerow.
Cayda xataa lagu caayi maa ku soco.
Horta adigu waxaa ka hadlaysaa Somaliland, Puntland, dadka dhan oo shalay wada dhashay. In adeer, anagu markii aan ahayn dad Soomaaliyeed, Ingiriiska ka hor, markuu Ingiriisku waxaad sheegaysaa waa xuduud Ingiriis jeexay. Ninbaa intuu yimid gaal ah oo dal leh oo magac leh oo teetal leh oo meel degan oo dhaxal leh oo wadan ah oo qalaad baa intuu yimid meelahan wax ku xarxariiqay. So Ingiriiska ka hor, markuu Ingiriisku uunan iman, Ingiriisku uunan wadanka uunan iman ka hor, dadkii deganaa baanu nahay anagu. Markaa Soomaali meesha degan baan nahay. So annagaa meesha iskale. Ingiriiska ka hor annagaa meesha iskale, annagaa meesha u dhalanay, annagaana degan. Dadkan walaalaha iyaga oo annaga nala dhashay, hadda dadkan Somalilandanka ah oo aad Somaliland, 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 dad xun ma waa dad annaga garabkayga degan. Magacna uma diidanin, mansabna uma diidanin, laakiin waxaan nahay qof walba meeshii Ilaahay ku abuuray asaga wuxuu meeshu.